Dagaal aad u xoogan ayaa waxa uu saakay ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada markaasi dowladda iyo dadka deegaanka oo isku dhinacay, sidoo kale Al-Shabaab. Sida markaasi saraakiisha ay sheegeen, saakay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, si gaar ah degmada Maxaas, waxaa weerar kusoo qaaday goob fariisin hay'adda Al-Shabaab, iyagoo markaasi ay ku sugnaayeen ciidamada. Balse waxa ay saraakiisha ay sheegeen in ay ka warhaayeen weerarada ay sidoo kale ay soo qaadayaan Al-Shabaab. Ha yeeshee halkaas waxaa markaasi ka dhacay dagaal foolka fool ah oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka isku dhinaca iyo sidoo kale Al-Shabaab.
Liiban, dagaalkii saaka dhacay xogtiisa bal maxaa ka soo kordhay? Wararka kale ee sheegaya in magaalada Maxaas ay Al-Shabaab u gacan gashay, iyagana maxaan ka ogaa karnaa?
Waa mahadsantahay, Kowsar. Sida wararka lagu baahiyey baraha bulshada guud ahaan, saraakiisha ciidamada oo aan la xiriirnay markaasi way noo suurtageli weysay, maadaama iminka lasoo sheegay in markaasi deegaanka Maxaas ee gacan ku-haynta guud ee markaasi gacanta u gashay Al-Shabaab. Ha yeeshee dagaalkii saakay ciidamada dowladda waxaa dhanka kale sheegay in markaasi dadaal aad u xoogan ay ku bixiyeen, maadaama si gaar ah markaasi si toos ah ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka isku dhinaca markaasi dagaalka deegaan la yiraahdo Birta Mugan iyo sidoo kale Wexo oo inta udhexeysa Maxaas.
Liiban, magaalada gudaheeda ma dagaal ayaa ka dhacay oo sidaas ayay u suura gashay in Al-Shabaab ay la wareegaan, mise gudaha magaalada Maxaas wax dagaala muusan ka dhicin?
Gudaha degmada Maxaas saakay muusan ka dhicin dagaal, balse deegaano hoos yimaado ka dhacay oo la yiraahdo Birta Mugan iyo sidoo kale deegaan la yiraahdo markaasi Wabxo oo Maxaas ka tirsan.
Bal Liibaanow, maxaa sababi karaa la is oran karaa in ciidamada dowladda iyo maamulkaba ay ka baxaan gudaha magaalada iyadoo uusan dagaal halkaas ka dhicin?
Sida saraakiisha qaar ay sheegeen, waxaa markaasi la sheegay in xeelad dagaal ay ugu soo baxeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, maadaama dagaalka ugu xooganaa uu saakay ka dhacay deegaanadaasi Wabxo iyo sidoo kale Birta Mugan oo hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Oo ciidamada dowladda gudaha magaalada waxay uga baxeen, sida la sheegay, xeelad dagaal. Haatan meesha ay ku sugan yihiin ma la ogaa karaa?
Lama ogo oo waayo maadaama dhowr xiriir aan sameynay, balse waynu suurtogeli weysay inaan la xiriirno saraakiisha saaka hogaaminaysa ciidanka si aan markaasi nu ogaano goobta ay ku sugan yihiin.
Liibaanow, bal la wareegista degmada Moqokori, Liibaanow, bal la wareegista magaalada Maxaas bal maxay ay ka dhigan tahay, iyadoo hore loo ogyahay in magaalada Moqokori ay dhowaan Al-Shabaab la wareegeen?
Haddii ciidamadii dowladda iyo dadkii deegaanka ay markaasi ay wadaan howlgalladii Al-Shabaab, lama oran karo markaasi gacan ku-haynta Al-Shabaab weli way u gashay, balse ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, dadka deegaanka waxa ay markaasi sameyn karaan mar kale in ay gudaha u galaan oo ay ka saaraan guud ahaanba degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan deegaanada hoos yimaada, oo sida la sheegayo markaasi gacan ku-haynta ay gacanta u gashay Al-Shabaab.
Oo hadda ma waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda ah in dib ay mar kale gacan ku haynta gudaha magaalada Maxaas ay u hantaan?
Ilaa hadda lama soo sheegin, laakiin keliya waxaa la sheegay in markaasi halkaasi ay gacanta ay ku dhigeen Al-Shabaab, laakiinse dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka lama soo sheegin, oo isgaarsiintii maadaama saraakiisha ciidamada aysan qabanin qadadka teleefoonada, balse aysan noo suurtagelin, lama oran karo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay wadaan saraakiisha.
Aad ay u mahadsantahay, Liban.
Liibanow, Liiban.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.